Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga meel kasta adduunka joogtiin. Waxaa idinka codsanaya hadduu muuqaalkaygan kusoo gaaro, channelka wuu cusub yahay, insha Allah inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana aa furatid, si aa uga mid noqotid dadka igu xirnaan doona hadda kadib, insha Allah. Waxaan idinka rajeynaya inaad kor ii qaadi doontiin. Channelka wuu cusub yahay, insha Allah. Share gareeya, igu support gareeya, insha Allah, daawashadiisa iyo subscribe-ka. Intaas walaashiina idinka codsanaysa waaye. Intaas soo dhaweynaya codsigayga hadda uga gudbo. Hadda waxay ii tahay 5 saac duhurnimo ama 5 saac iyo bar meelahaas. Subaxii hore markaa soo kacay wax muuqaala maanan sameynin, waa salaadeeda tukada, iska quraacday, kadib hurdadaa ku noqdo. Waxaa go-aansada markaa soo kacay inaan muuqaal yar oo wixii aan maanta sameeyey ah idinla share gareeyo. Marka waa kana halkaana soo kacay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale, nabad nagu sixiyey, nabad nagu soo kiciyey. Marka ugu horeysa waxaa ka bilaabay sariirtii ah kasoo kacay. Waxaa go-aansaday inaa iyadoo sideeda aanan ka tegin, aan marka ugu horeysa sariirteeda jajafo, kadibna aan goglo oo aan ka dhigo meel qof bili-aadan oo nool oo damiirleh uu kasoo kacay. Mar walbana saasaa wanaagsan, meesha aa kasoo kacday inaa iska hagaajisid. Iyadoo sideeda haddaa ka tagtid, waxaa waaye haddana aa kusoo noqotid, xoogaha caajis caajis iyo niyadjab aa ka imaanaya, ma fahanta? Mar walba gurigaaga inuu nadiif ku ahaado ama gogashaada ay nadiif ku ahaataa fiican. Waa kana, waa soo biday, jikada isku soo tuuray. Halkaana waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan wax yaro qadaa aan kasoo tuuro hadduu Ilaahay idmo. Waxaan karsanayaa baasto isku karisa, insha Allah. Qof walbuu yaqaanaa sida baastada loo kariyo, ma aha wax oo hadda nagu cusub ama hadda ani aan idin baraayo, laakiin waxaa jeclaystay wixii aan sameysanayo inaan idinla share gareeyo ama aan idin tuso oo muuqaal ah idinkaga soo sameeyo. Maxaa la dhahay, channelka wuu cusub yahay, sidaa hore idinku sheegay. Waxaa idinka codsanayaa qof walba oo Soomaaliyeed, saqiir, kabiir, yaa gabar, hooyo, wiil, walaal, kuli, yaa qof walba oo muuqaalkayga soo gaaro, waxaan idinka codsanaya inaa ii share gareysiin, inaa, maxaa la dhahay, like ii saartiin. Like-ta wax badan iga saacideyneysaa, inaa igu support gareysaan, insha Allah, oo aa subscribe-ka iga hakranin. Walaashiina ahay. YouTube-kan wuu cusub yahay, adinkuu idiin baahan yahay. Soomaali Maxamed, adinka ayuu idiin baahan yahay. YouTube-kan kor u qaada, wiiw meel fogeeya, la carara. Idinkaasaa intaasaa dardaaran iyo hadal idinku filana umaleynaya. Waa kana jikadan yartaa waxaan ku ahay, Alaha barakeeyo. Waxaa waaye wixii heesa ma yaro. Waxyaaba badan aan rabaa inaan halkan idinla share gareeyo, idiin soo gudbiyo hadduu Ilaahay idmo. Hadday routine tahay, hadday vlogyo tahay, hadday skin care tahay, waxaa ama ani sameysto. Meeshaan laba xaboo yaanyaa ku jarjartay. Yaanyada markaa jarjartay, xoogaa waa iska tirtiray gacmaha. Bahal digsiya meeshaan la soo booday, dabkaan saartay, jag, saliideyda rabaa inaan wash ku siisto. Kadib marka halkaan saliidda ku shubo, hadda waxaa waaye baastadiyaan meeshaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bahal yaroo baasto ahoo la dhaho "Hay wareerinin, war uma baahni" aan kasoo tuuraya, insha Allah. Baastada magaceeda "Hay wareerin, war uma baahniyaa la dhahaa. Saliidda xoogaa kuleysanaya. Kadib saliidda markay ii kululaatay, waxaa u dhiibayaa basasha, yaanyada, dhag dhag, waa iskugu daboolayaa. Xoogaha waxaa jeclahay aniga mar walbo basasha inaad dabka ku hormariyo saliidda. Kadib basasha markay dhimato ama ay mataqaanaa kalarkeeda isbedelo, brown brown camal ay noqoto, inaan waxyaabaha kaleeto ku daro. Ma jecli raashin aan cunaayo inaa basal bislaatay oo meeshaas ku dhex jirta inaa ka dhadhamiyo. Basasha inaad dilaa jeclahay ee iska dhamaato. Marka yaanyadayna ku shubanay halkaan, halkaana, maxaa la dhahay, daboolkeeda u jiiday. Meeshaan luuqa ma aqaan waxaan ka qabanayo, laakiin waxaan u maleynayaa waxyaabo badan oo ii baahan inaan kusoo xalinayo. Kule kaamiradan inaa geyn doono ila tahay. Yaa muuqaalkan walaa mar horaa duubay, laakiinse waxaa waaye hadda le inaan soo daayo. Haddana waxaan rabaa inaan ku daro kamsar iyo toon. Ani kamsarta iyo toonta waxaa sameeyaa marka ugu horeysaba waa shiidaa, mashiinkaa geliyaa, kadibna fridge-ka iska gashtaa. Ma jecli mar walba inaa wax tutumo. Saan waa howl fududeen, way ku anfaceysaa hooyo walba haddaa tahay oo jikada markaas aa geleysid.
Markaa iska anfaceysaa saan haddaa iska yeelatid, ha i wareerinina la dhahaa, ma fahante? Fridge-kaaga iska gashanaysaa, xilli walba u baahan tahay inaa wax karisid, jag tumow iyo jiijiidow dhan ma jiraan ku dhahay. Meeshaana caraf caraftiisa iyo dhadhanaankiisa iyo maraq digaagii iyo waxaan ku dhahay xawaajiyaashiisa iyo aa u dhiibay. Jag daboolkiisaan jag ku siinaya, ha i wareerinina la dhahaa, ma fahante? Qaandadaa ma aqaan, mar walba waxay usii bidoysay digsiga intuu bislaanaya may sugto. Adi calaa xaal waxaa waaye fiidiyowga sidaan ku duubay kuma soo deynin, asxaabey. Waxaa waaye intii YouTube leyna wayba taqaanaa, intii wax oo duuduubtana way fahmaysaa. Fiidiyowga orod aan ku furay, ma fahante? Orod haddii lagu furi waayo waxaa waaye waaba isnaca, waa la isku caajisaa maaho. Markaa saas darteeda muuqaalka waxaa waaye digsiga markaan daboolo iyo markaan daboolka qaadayo isla meeshii le waa hayaabina, ha is dhihina hadda lee duubtee maxaa waaye camal. Dadka waxaan sheegayaa daawadayaasha caadiga oo barnaamijka oo YouTube iyo sida wax loo duuduubay iyo waxaas aan fahansaneyn inta badan aan fahansiinayaa, ma fahantay? Aan u sharaxayaa. Marka walaalihii qaaliga, waa kaasaa yaanyadeena yaa jajabsanay. Jag cabaar inay noo kartaa rabnaa, wayna noo kartay. Waxaa waaye videoga speedkiisa ku furan ah, saasuu boobsiis boobsiis u yahay. Biyihiisa dhab ku siiyey, iga aamusaa dhah horta adiga. Xabad baastaa soo qaaday, jag waa furay. Waxaan rabaa wooba ii karkarabay jaam ujeediino oo ii karkaray. Xabadda baastada dhan ma la wada karinayo, ma fahanti? Waxaasoo dhan tabar looma haayo cunowgooda. Yaa ilaahi, waxaa waaye haaflee lagu shubay. Kadibna maleygiisaa u dhiibay, waa ka dejiyey. Ma aqaan intaas kaamirada way iiga dantay. Afar xaboo weeloo meeshaan yaalaan rabaa inaan ida baro, ma fahmin, oo iska dhadhaqo. Waxaan jeclaa mar walba jikada inay nadiif ii ahaato, hal iyo lababa xitaa inaysan meeshaan ii oolin. Mana fiicno run ahaantii, qalbiyan uma fiicno, aragti ma u fiicno, dabeecad ahaana ma u fiicno weel wasaq inuu kuu yaalo. Hadhow waa la qabsanay maho. Waxaa arkaysaa bismillaah darsin iyo bar meeshaan iyadoo kuu kala walqaxantaa arkaysaa. Haddii aa hal shay maanta ka tagtid, beri labay kugu noqonaya, beri dambe saddexay kugu noqonaya, kadibna waaba saasaa ku dallacee. Marka weelkeyga waa ii dhaqan yahay, alxamdulilah. Meeshaanu ii yaalaa oo ii rasiisan yahay. Bacdaanaan soo qaaday kastoo waxaan rabaa saxankaana xoogaa cuntadii baastadii waxaa cunay baa ku haray. Marka biyaha iyo raashinkana isku dartid ma fiicno, lakala reebayaa. Halkaas saxanaa iigu dambeeya, maba badneenba awalba waxaa dhaqaayay. Weelkeyga nadiif ii ahaa, xalayaa sii dhaqday. Meeshaan iigu rasiisan yahay asaga dhan, jikadeeda nadiifay ii tahay, alxamdulilah. Yaa marka waa kaasa asxaabehe. Muuqaalkan waxaa waaye wax ka haraaba iska yarbo. Haddaa intaa ila soo gaarta, waxaan kaaga mahad celinayaa 1001 jeerbo, walaalkeyga, walaasheeda qaaliga ah, dhammaantiinba. Waa kana weelkaygana waa idin tusuwayaa maho. Meeshaanuu iigu diyaarsan yahay oo adduunkeyga xalayda horaa nadiifsaday. Insha Allah waxaa habeenkii qabtay iyo waxaa subaxii sameeyay iyo waxaas dhan hadda kadib diyaara u noqonaysiin. Weel weyn aa ku guratiin fiidiyoyadeeda diyaarsada. Meeshaan armaajadan afar xabo weelaa ku jiraan, saana iigu kala rasiisan yihiin. Bashaaridaas iyo waxaa waaye iska gashta.